Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa sheegay inay Somaliland kalsooni ka haystaan ergana u yihiin sidii ay nabad uga samayn lahaayeen gobollada bariga ee ismaandhaafka weyne uu ka jiray sannadihii ugu dambeysay, iyadoo si weyn su'aala laysaga weydiinayay maalmihii ugu dambeysay kulanka iyo shirka uga socday beelaha Ugaadeen iyo kuwa Dhulbahante magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay ka bedeli karaan madax dhaqameedkani nabadgelyada bariga Somaliland? Sidee ayay ku heleen kalsoonida Somaliland? Mase ka aqbaleen dhinacii kale ee ay ugu tageen ergada sida oo kalena nabadgelyada diidanaa ee doonayay inuu isku ballaadhiyo gobollada bariga Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Arrin aan la saadaalinaynin ayaa ka soo baxay kulamo ka socday maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay ku lahaayeen madax dhaqameedka beelaha Ugaadeen iyo madax dhaqameedka beesha Dhulbahante. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaana dibadda keenay inay erge ka yihiin Somaliland, sida oo kalena ka haystaan kalsooni oo ay doonayaan nabadgelyo, xukuumadduna ay wakiilatay. Xukuumadda cusub ee Somaliland inkasta oo qorshaheedu uu ahaa inay wax ku xallinayso wadahadal iyo gogol nabadeed, hase yeeshee lagama maqlin ilaa iyo haatan, qiraalna lagama hayo ay kalsoonida ku siisay madax dhaqameedkan. Garaad Kulmiye iyo garaadada magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi kulan ku lahaa ayaana waxa ay soo bandhigeen inay nabadgelyo diyaar u yihiin, hase yeeshee shuruudo ayay ku xidheen nabadgelyada ay doonayaan. Waxaana ay sheegeen garaadada Laascaanood nabadgelyo aan lagu amar ku taaglaynayn oo deegaan ku khasban yahay amase cid gaariya ay sanka kaga tolan tahay inaanay ahayn nabadgelyada laga doonayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Lambar 2, in aan la doonaynin in nin xaqiisa lagu duutiyo amase deegaankiisa lagu qaato, oo waxa ay ka cudur daarteen gebi ahaanba nabadgelyadaasi hadday tahay mid cid gaar ah lagu khiyaamaynayo inaanay qaadanaynin, hase yeeshee ay doonayaan nabadgelyo cad oo nin weliba xaqiisa iyo wixii uu tabasho qabo uu ku helayo. Garaad Kulmiye ayaana waxa uu intaasi kadib sheegay inuu ku warcelin doono dhinacii kale ee soo wakiishay ergada nabadeedna u soo dirsaday, intaasi kadibna ay isla qorshayn doonaan goobta gogosha nabadda ah iyo wadahadalka la dhigayo iyo wakhtiga ay noqonayso. Haddaba su'aasha ay dad badan oo reer Somaliland si weyn isu weydiinayeen saacadihii ugu dambeysay ayaa ah yaa dirsaday wafdiga kan madax dhaqameedka ah ee Laascaanood ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay, inkasta oo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo caddayn karin in cidda ka dambaysa damaanadaasi. Xukuumadda Somaliland ee cusubina aanay ka hadlinin arrintaa, balse ilowareedyo kala duwan oo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya in madax dhaqameedka Somaliland qaar ka mid ah oo ka wakiila xukuumadda Somaliland ay qorshahani sameeyeen, tallaabada tanina iyagu ka dambeeyaan. Lama se oga ilaa iyo hadda cidda rasmiga ah ee qorshahaasi samaysay, balse haddii dhinac kale la iska taago waa weygii iyo waddadii ay doonaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro majaraha u hayaa inay bariga Sool ula macaamisho. Su'aal kale oo ah ergada tani nabad ma ka dhalin kartaa gobollada bariga Somaliland oo labadii sannadood ee ugu dambeysay ku jiray qalalaase isdaba jooga ayaa ah mid wakhtigu uu ka jawaabi doono, inkasta oo xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanka iyo xalinta khilaafaadyada ay si weyn uga dayrinayaan, maadaama oo ay garaadada magaalada Laascaanood doonayaan nabadgelyo shuruudo ku xidhan yihiin, iyagoo u arka magaalada Ceerigaabo oo aan laba daamood noqon karin inay laba daamood noqoto, sida oo kalena ay Somaliland berigeeda ka helaan laba gobol iyo wixii ka badan si ay u noqdaan maamul Soomaaliya hoostaga. Qorshahani ayaan suurtagal ka ahayn dadka deegaamada tan degan ee aan la aragtida ahayn. Waxa keliya ta oo xal nabadgelyo waanwaan iyo wadahadal lagu gaari karaana waa inay ka tanaasulaan dalballaarsiga oo inta ay iyagu degan yihiin ka samaystaan waxa ay doonayaan haddii ay u suurto gasho. Warar kuwaasi ka duwan oo ka soo baxaya kulankan magaalada Laascaanood ayaa xeeldheerayaal ay sheegayaan in qorshayaal Somaliland ku halis ah looga wada hadlayba oo aanu ahayn mid u danaynaya nabadgelyada gobollada bariga Somaliland, balse saacadaha fooda inagu soo haya ayaa si rasmiya loo ogaan doonaa shakhsiyaadka damaanadda Somaliland ka siiyey iyo kalsoonida madax dhaqameedkan iyo waxa ay Somaliland kaga falcelin doonto aqbalitaanka nabadgelyada shuruudaha leh ee ay guddidani ku soo celinayaan ciddii garta u dirsatay ay ergadana ka ahaayeen.